Waxaa jira wax dadka laga qarinayo oo aan loo sheegin dadkii uu quseeyey labada dhinacba. Bacdamaa heshiiskan waddanka gudihiisa 2 sano dagaalku socday, dhul baa la kala qabsaday, dhibaato badan baa dhacday.
Kulan wacan oo wanaagsan idlahantiinba haddaa wadayaal kusoo dhowaada waraysi khadka taleefonkan kula yeelanay Siraajo Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Etoobiya. Waxaana aan ka weydiinay heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, isku dhacyo, isdiidooyin iyo khilaafyo laga soo sheegaya dhinaca TPLF, kulan lagu ballansan yahay inuu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxa uu qorshaysan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo waxa laga yeeli doono dhinaca dowladda Eritrea, iyo waxyaabaha fashilin kara heshiiskan, waxyaabaha qarsoon ee mugdiga uu ku jiro, dhinaca kalena bulshada aan loo soo bandhigin, iyo sidoo kale qodobada ilaa iyo xilligani uu ka taagan yahay muranka xoogan. Ee Siraaj, bal soo dhowow. Kulan baa la sheegaya inuu ka qabsoomayo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo ay ku kulmayaan saraakiisha labada dhinac ee militariga Etoobiya iyo kuwa Tigreega, iyo sidoo kale kooxihii kasoo qaybgalay heshiiskan. Dhinaca dowladda federaalka Etoobiya su-aalo fara badan ayaa kor saaran. Qodobo ka mid a heshiiskana waxaad moodaa in si hoose loo qarinayo oon la doonaynin in aqoon-yahanka iyo bulshada kala duwan ee dalkani loo soo bandhigo. Sidoo kale dhinaca TPLF khilaafyo ayaa laga soo sheegayaa iyo in ay madaxa iskula jiraan dowladda Eritrea, ilaa iyo hadda waddankaba aysan bixin. IMF tu waxaa la sheegay in qorshihii ay waday ay waxbedel ka samaysay, ama sidoo kale in ay lacagaha Etoobiya usoo dayn doonto. Bal markaad soo koobto xaaladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale heshiiskan, waxa qarsoon ee kulamada Nairobi, IMF ta iyo waxay samayn doonto, bal waxaan rabnaa inaad si faahfaahsan bulshada Soomaaliyeed ugu bayaamiso si ay u fahmaan xaaladda guud ee dalka Etoobiya uu socdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aalo fiican, Axmedow. Runtii dadku la yaab ma laha inay su-aalahan dib u soo celceliyaan oo ay isweydiiyaan oo inay is yidhaahdaan hal la heshiiyey, maxaa lagu heshiiyey? Marka ay dusha eegaan, wax badan oo lagu heshiiyey oo xaaladda taalla la garab dhigi karo oo jiraa ma jiro. Guud ahaanba markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa umuliso iyo nin reer u weyn nina midna sida uu wax u arkay uma sheego. Xaaladaha kale aan kusoo noqonay, laakiin inta yare hordhaca waxaan jeclahay marka hore dadku, maadaama su-aashan ay soo noqnoqotay, inta karaankeenna si aan uga qancino, macluumaad badan baan soo eegay, xidhiidho kala duwanna waan sameeyey. Marka guud ahaan waxaa jira wax dadka laga qarinayo oo aan loo sheegin dadkii uu quseeyey labada dhinacba. Bacdamaa heshiiskan waddanka gudihiisa 2 sano dagaalku socday, dhul baa la kala qabsaday, dhibaato badan baa dhacday. Gudaha waddanka markaa meelo badan oon aada looga soo dhaweyneyn baa jirta. Marka heshiiskii oon weli dhicin implementationkiisii waxaad moodaa in lagu dhex asturayo su-aasha dadku ay isweydiinayaan oo odhanaysa siduu u fulayaa, maxaase ka horreeyey marka hore ay ahayd inuu dhaco, labada qoloba inay tixgelinayso. Dadkii audiensiga u ahaa oy ahayd in wax u sheegaan oo qanciyaanna sababo jira awood inaan wax loogu soo bandhigi karaynin. Waxay ahayd meesha inay ka muuqato ciidamada Eritrea inay ka baxaan, kama muuqato. Waxay ahayd meesha inay ka muuqato Tigree TPLF heshiiska waxay ku qaadatay dhulkoodii in loo celiyo. Qodobada noocaasa maadaama oo heshiiskii oon dhicin oo implementationkii lagu jiraba aysan waxa sii beeri karaan, waxaad moodaa in laga ilaaliyey oo lagu lifaaqay qodobka si duuduuban dastuurka odhanaya. Waxaad moodaa marka inay hadhaysay haddana erey kale oo xagga Tigreegu ay dhibsanayaan oo la leeyahay hubka dhigid, taasoo markaa iyadana si officiala dowladdii dadkii matalaya ku matalaya ayna ilaa hadda u soo fadhiisanin goobta oo mataqaanaa qaabka u dhacaysa iyo faahfaahin fara badan iyo way su-aalahaasoo dhan marka dadku isweydiinayaan waxaa kalifaya qaabka ay wax u socdaan. Guud ahaanba wadahadalkan waa mid wax badan la qariyey, waa mid xaqiiqda jirta uu u fulaye la qariyey. Marka wadahadalku waa mid weli sii socdo horta, mana soo afjarmin. Guddigii wadahadalka uga qayb gashay TPLF Nairobi bay joogaan. Wadahadalku markaa weli safaaradda Maraykanka ayuu implementationkiisu kasii socon doonaa, la isku weydiin doonaa qaabka uu u filayo. Labada taliya ciidan, yaana dhihina mataqaanaa taliyaha ciidanka Etoobiya iyo kii TDF ta, iyaga laftoodu Kenya rajeynaya inay berri ay ku kulmaan. Aanu soo noqdo markaa inaan analyse garayno oo su-aalahan dadkaan ka qancino. Waxa updateka horta isla arrintan ula xidhiidha maanta aan ka hadalno wax yar intaana usoo noqonin caqabadaha iyo waxa horyaalla iyo sida u dhici karto su-aalahaaga qaarkood. Maanta war kooban buu soo saaray TV-ga Tigreegu. Laba qodob oo muhiima unbuu warkaasi ahaa.
Wuxuu sheegay heshiisku inuu sugayo mustaqbalka durugsan ee qoomiyadda Tigreega, uu yahay mid ballan qaadaya oo xuquuqdeeda siinaya. Waxaa kaluu sheegay heshiisku inuu ku yimid cadaadis ka dhashay dagaalka iyo cadaadis ka dhashay beesha caalamka, inuu labadaa ku yimid, mid walbana uu ballan qaadayo xuquuqda iyo madax bannaanida qoomiyadda, waxaan u jeedaa ismaamulka qoomiyadda Tigreega. Maanta sidoo kale IMF tu, wargeyska Reporter oo Etoobiya ka soo baxa wuxuu sheegay in wargeyska la yidhaahdo Reuters ay kasoo xigteen afhayeen u hadlay IMF ta, International Money Monitoring Fund, inuu sheegay in deeqdii, maadaama waxay ciwaan uga dhigeen, maadaama oo Etoobiya soo dabooshay ama ay laabtay page-kii dagaalka, waxaan tixgelinaynaa deeqihii si loogu fasaxo, wayna soo dhoweeyeen. Waxa kale oo isaguna jira heshiiska si uu u socdo, weli mas-uuliyiintii ka socday xagga TPLF-ta iyo xubno kaleo Etoobiya xaggeeda ka socdaba inay ilaa berri ku kulmaan baa la rajaynayaa xagga Kenya. Taliyaha ciidanka sidoo kale waan kuu sheegay, saraakiisha Etoobiya ee ciidanku maanta waxay ka wada hadlayeen qaabkii heshiiskan loo meel marin lahaa. Heshiisku markaa guud ahaan markaad eegto, haddaan dhowr weji u kala saarsaarno sababaha loo ilaalinayo, waxaad moodaa reer galbeedku waxbay rabaan. Waxay rabaan Etoobiya, maadaama oo Abiyi uu ka dhabar adeygay, dagaalna dhacay, waxyaaba fara badan labada dhinacba, in dhinac dagaalka inta lasoo afjaro in la kalifo in Eritrea iyo Etoobiya ay kala fogaadaan. Kala fogeyntaasi markaa inay keenayso in Isayaas la mataqaanaa dagaal lagu qaado iyo weerar. Dhanka ma garanaysaa, waxaa kali doonayaan si cad in Eritrea iyo Abiyi ay kala dhintaan, kana la durkaan, waayo haddaba ififaaladeedii way muuqataa. Waxay markaa aad mooddaa inay ka hortegayaan in nidaam ay xidhiir usii wada lahaan karaan in lasoo afjaro. Waxa kale oo markaa dhanka haddaan ka eegno xagga dowladda Etoobiya iyo TPLF labada midna dagaalku qaabkii ay rabeen uma dhicin. TPLF-tu dagaalka markay bilaabaysa waxay ku talagaleen dagaal muddo gaaban qaadanaya oo Etoobiya ku qabsan karaan, bacdama ay ciidamadii iyo qalabkii wax walba haysteen. Way dhici weyday. Xagga dowladda Etoobiya waxay ku tala gashay dagaalku inuu muddo gaaban lasoo afjari karo. Dhaqaale burbur baa ku dhacay labada dhinaco. Markaa waxay isugu tanaasulayaan dagaalka in la joojiyo iyo dastuurka in lagu wada dhaqmo yaa dib loogu noqday. Markaa Etoobiya dhaqaale la-aan baa ku dhacday, nimankan kalena waa la go'doomiyey. Itoobiyana waxay dareentay hadda dhaqaalihii caalamka iyo xiriirkii caalamka kale, ayaanoo dhihina reer galbeed oo dhan oo Etoobiya gacanta ku hayay, in afka TPLF-ta uu kaga xidhan yahay iyo heshiiskan qaabka loo meel mariyo. Markaa si guud markaan eegno heshiiskan, caqabadaha ku iman kara waxaa ka mid ah: kow, heshiiskan waxaan lagu heshiiyey oo wixii ka horeyn lahaa una caddayn oon dadka loo sheegin. Marka Tigreeg kuwo fara badan oo activistayaala waxay dalbanayaan wixii ka horreeyay awey. Ilaa iyo hadda Eritrea ciidankeedii waxay ku jiraan gudaha Tigrey bay ku jiraan, meelo badan bay haystaan, kamayna bixin. Waxaa kaloo leeyihiin, sideen marka hubka u dhigaynaa iyadoo sidaa tahay ay suuragal ku noqonaysaa? Waxaa hor istaagaya markaa waxa hoose lagu heshiiyey oo ah Etoobiya waxaad moodaa iyagoon isku dhicin Eritrea si caadiya in lagu qancinayo nimankii TPLF, khatar idinkagama imanayso, hubkii baanu ka dhignay, mas-uuliyadda annagaa la wareegayna, laba dowladood xidhiidhkoodii hayna dhex maro. Marka assignmentiga Etoobiya ayaa si gooniya u qaadatay oo diidan in kor loo qaado. Waxaa kaloo Etoobiya ayna rabin in kor loo qaado oo dastuurka ku hoos jira in la yidhaahdo Tigreeg gobolkii laga haystay iyo dhulkii qoomiyadda Amxaaradu ay sheeganayso waa loo celiyey, waana looga baxayaa. Waxay ka cabsanaysaa taasina inuu qalalaasa sii abuuro, iyadii oon la gaarinba wixii in waddanka gudihiisa uu qalalaasa ka abuurmo. Ciidamadii Eritrea ku sugan, maleeshiyaadkii kalaa ku sugan. Marka waxaad moodaa in wax la mirmirsiyayo oo qofka qodaxdu markay muddo ay ku fogaato waa la mirmirsiyaa aayar ya. Waxaad moodaa markaa sida dhabta ah ee implementationka ay wax u fulayaan, caqabadaha ka hor imanaya iyo waxa mas-uuliyiintu ay isla soo qaateen in la baahiyo yaa iska hor imanaya.
Tabashadan faraha badan iyo su-aalahan dadku ay tabanayaan iyo warsee wax u socdaan waxay ku imanaysaa markaa waxaan laynoo sheegayo wixii ka horreeyo aynaan haynin. Waxa qarsoon baa wuxuu qeexayaa waxan inoo muuqda ee aynu aragno. Waxaa heshiiska qaabka lagu heshiinayo asbaabtii ma muuqato lagu gaari lahaa. Ciidamadii Eritrea meesha kama bixin, TPLF dhulkoodii loogama bixin, waxyaabo fara badan. Waxaa kale oo dhanka TPLF iyaguna ay diidan yihiin inay sheegaan kuwo badan oo ka mid a qoomiyadda Tigreegu waxay dalbanayaan Etoobiya inay ka go'aan. Taasi markaa maadaama ay meesha ka baxday, iyaduna dastuurkaa lagu dabakhayaa, iyaguna ma rabaan. Wixii qarsoodiga ahaana dadka looma wada bandhigi karo oo waa qarsoodi. Waxaa la rabaa heshiiskii si uu u hirgalo in Itoobiyana assignmentigay soo qaadatay qaab u saamixi kara oo aan dadkii ku kicinaynin dagaalka la galay qayb ka mid ah. Haddana dhibaatada kale ee jirta, gudihii waxunbaaba laga samayn lahaa ama hala cadaadiye, waddanka dibaddiisabay caqabad ka jirta oo dowladda Eritrea halkan soo fadhida oo gobolkii Tigrey ku jirta oo ciidankii Itoobiyana ay isku milmeen oo ay wada shaqaynayaan. Qaabkee loo kala badbaadi baa taalla. Waxay ila muuqataa markaa marka u dambaysa inayna ka fursanaynin arrintu dhinaca Etoobiya ee TPLF oo wax la garan karo. Waxay ku soconaysaa hawshu qaab dadka wa qancin kara oo la iska garan karo. Waxaad moodaa ciidamadii halkaa joogay oo Tigreega ka tirsanaa oo qalabkiina haysta inay noqonayaan kuwa haddana Eritrea difaacaya, oo iyagoo dareyskii leh oo mataqaanaa ciidankii Eritrea Etoobiya ka mid a oo la sharciyeeyey unbay hubkiina sii haysanayaan. Laakiin ma jirayso iyadii oo la wada hadal oon wax ku dhicin hub inta Tigree laga soo qaada xaggan la keeni. Taa waa waxa meesha ku qarsoon. Ciidan sharciyeysan unbay noqon doonaan, hubkuna halkaa unbuu sii ooli doonaa. Mas-uuliyiinta Tigreega ee gacanta ku haysa haddaba oo ciidanka Etoobiya ka tirsan unbaana sii hayn doona. Taas markaa waxa Eritrea la diidan yahay in loo shaaciyo. Ta kale, waxaad moodaa marka u dambaysa inayna ka fursanaynin Etoobiya iyo Eritrea inay madaxa isla galaan, waayo wax badan oon la shaacinin ayaa meesha ku jira. Bacdamaa markaa Etoobiya ayna qiranin marnaba, marmar mooyaane, in ciidamadii Eritrea weli meesha ay ku jiraan. Markaa waa hay ceebaynina nimankan anigaa la hadlaya. Waxaa loo baahan yahay markaa ninka Sharuba Isayaas Afwarqi ciddii u sheegi lahayd arrintan. Wararka soo gaaraya markaa waxaa la sheegayaa in Eritrea ay gaashaanka ku dhufatay, ilaa haddana meelaha qaarkood dagaala ay ka socsocdaan gobolkii Tigree oo ciidamada Eritrea iyo waxaas ay waxaynayaan. Waxay noqonaysaa markaa marka u dambaysa in Etoobiya ay sharciyeyso, ay tidhaha dee waka marka dambe laysku dhaco, deetana reer galbeedka oo u malmalcunsan Isayaas Afwarqi iyo Eritrea in halkaa loogu soo dhex dhunto oo dowladdii Etoobiya inay cilaamiso, dowladdaas inay soo warto, meesha dagaal ka dhaco, kadibna laysla xoojiyo arrintu. Marka Isayaas aad eegto iyo mowqifkiisa iyo qoomiyaddan Xabashida hadda qaabkay u hadlayaan, halkaa waxaad moodaa in arrin ay kasoo salag salag leedahay. Heshiiskan markaa qaabka uu u fulayo waa qaab dhinacna laga qarinayo, dhinacna assignmentigii la qaaday. Labada qolo mid kasta wixii ay soo ballan qaadeen markaa si official shacabkoodii uguma sheegi karaan qaabka u fulayo. Waxaa lainoo sheegayaa markaa ereyo koobkoobanun oo hubka dhigis iyo dastuurka iyo in laysku milmo, waxyaabahan unbaa lainoo sheegayaa iyo deeqdii. Heshiiskan markaa inuu fulo waxay ku xidhan tahay xagga Etoobiya sida ay u caddayso kalsoonida, si loo dhiso gargaarkii in la fuliyo. Qodobadaas waa kuwa la rabo markaa Tigraygu inay ku soo dhowaadaan. Haddana marka taliyaha ciidanka Etoobiya iyo kan kale is arkaan, nidaam waxaa la keeni doonaa un dadka waxaad arki doontaa ciidamadii TPLFta oo militariga ku jira oo laleeyahay waka waa la sharciyeeyey, sidaasaa la isku dhexgalay markaa, iyo hubab laysdaba marmarsanayo oo isla gobolka Tigree uuna, oo cidda tarakabaysana ay tahay uun mas-uuliyiinta ciidanka ee gobolka Tigree unbay noqon doonaa. Marka guud ahaan heshiiskan waxa ku duugan waa waxa inaga qarsoonay dadku daydayayaan. Bini-aadmiga marka wax laga qarinayo ee caqligiisu maskaxdiisu ay ka jawaabi kari weyda su-aasha, waa inuu wixii wadwado. Wadwad kan badan waxaa keenaya markaa waxa la qarinayo ee la suuban salaaxayo oo aayar la duugayo, boogtii baa la dhayayaa. Etoobiya markaa waxaad moodaa inay rabto arrintan uuna buuqa kicin. Hadalkana ee maftu wuxuu kuu sheegayaa in durba ififaale ay jirto. Ififaaladaas waxay saaran tahay oo ku xidhnaan doontaa afka TPLFta ayay dhaqaalaha Etoobiya u soo marayaan.
Marka taas si loo xaqiijiyo, Etoobiya ma rabto caqabado fara badan oo xaggan Eritrea iyo xaggan inay durba isku wada furfurto. Haddana waxay rabtaa wixii inay hirgeliso. Kuwan kalena ma rabaan, waxay rabaan najita mataqaanaa resultiga ka soo baxaya wadahadalka ha la sugo. Marka wuxuu noqon doonaa wax TPLF ta qoomiyadda Tigreeguna ay ku qancaan, xaggan kalena lagaga qanco. Taa marka hadda lama sii shaacinayo. Marka waxay ku dhan tahay un xagga Tigreegana ha la sugo resultiga ka soo baxaya, xaggana ha la sugo. Marka waxay noqonaysaa dadku inay intay ka arkayaan waxyaabay aaminaan ay hadalkii sii wadwadaan oo kolba meel ay u kacaan. Bal waxaan eegaynaa marka dambe procedureku siduu u dhaco kulankan dambe ee Kenya waxa ka soo baxay lagu dhawaaqi karo, qaabka gargaarku u bilowdo, isdhexgalku qaabka u bilowdo, Eritrea qaabka loo wajaho ee Etoobiya u wajahdo. Ma filayo dagaal waxaan ahayn oo kale oo ninkaasi meesha kaga baxayo, waayo ciidama kaga dhintay, khasaare badan baa ka gaadhay, wixii lagu heshiiyey oo hoosena ma garan karno. Marka qasab waa in Itoobiyana markaa ay cid u qayshato oo ay caddayso mowqifka ay ka qabtay Eritrea, waana qasab in meesha uu iska dhac Etoobiya iyo Eritrea uu ku yimaado. Haddii Etoobiya ay rabto inay heshiiskan meel mariso, waa isku dhac inuu yimaado ama in qaab kale loo xaliyo oo Eritreana loo qancin karo oo gobolka Tigray ay uga bixi karaan oo loo wada dhan yahay oo kale. Taasna waxaa laga yaabaa Eritrea inay magdhag dalbataba, waa suuragalo, tiraa ciidan baa iga dhintay, burbur baa i gaadhay, shuruudo badan baa jiri doona. Marka adigu caqabada waddanka gudihiisa iyo tan kale labaduba in la furfuro ayay u baahan tahay guud ahaan. Markaa heshiiskan hirgelintiisu qodobada qaarkood waxay u baahan yihiin wakti iyo kalsooni iyo ficilka ay dowladda Etoobiya ka muujiso iyo reactionka ka yimaada Eritrea.